Saraakiisha caafimaadka dowladda Mareykanka ayaa waxay ansixiyeen adeegsiga tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Tallaabadan oo wadada u xaareysa in tallaalka qaadashadiisa ay shacabka Mareykanka ay bilaabaan toddobaadkan. Hay-adda Cuntada iyo Daawooyinka Mareykanka ee loo soo gaabiyo FDA ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tallaalkaas ay si xaalad degdeg ah ay u ogolaatay in loo isticmaalo. Waxaana hadda bilaabmaya daabulista dawada tallaalkan oo ay sameyntiisa iska kaashadeen shirkadaha dawada farsameeya ee kala ah Pfizer oo Mareykan ah iyo weliba shirkadda lagu magacaabo BioNTech oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Tallaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli ay aad ay usii kordhayaan kiisaska dadka Mareykanka ugu dhimanaya cudurka COVID-19. Celcelis ahaan hadda waxaa maalintiiba Mareykanka ugu dhinta xanuunkan 3000 oo ruux. Dhanka kale, warbaahinta Mareykanka ayaa waxa ay ku warantay in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark Meadows uu ku cadaadiyey madaxa hay-adda FDA Stephen Hahn in uu si degdeg ah u ansixiyo adeegsiga tallaalka Pfizer, haddii kalena uu shaqadiisa weyn doono. Hase yeeshee, war qoraal ah uu soo saaray Hahn ayuu ku beeniyey in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad uu ugu hanjabay inuu xilkiisa weyn doono.